Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 40 arday oo ka qalin jabiyey jaamacaddaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii lixaad ee jaamacaddaasi ka baxa. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo madax sare oo ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Cabdi Xuseen, iyo qaar ka mid ah hormuudada jaamacaddaasi.
Ardayda qalin bedelatay ee marxalad ka mida maraaxishii waxbarashada ka gudubtay, marxaladihii ka dambeeyeyna insha Allah u gudbaysa, inagoo og aqoontu inaanay dhammaan, min almahdi ila allaxd, qofku ilaa maalintuu dharabta saaran yahay, hooyadii dhabta ku hayso, ilaa markuu ka geeriyoonayo aqoontu way soconaysaa. Qofku marba waxbuu baranayaa, marba waxbuu ogaanayaa. Ardaydaas waxaynu leenahay Ilaahay ha guuleeyo hayaankooda nololeed iyo waxbarasho dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, hana ka dhigo kuwo dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Dufcaddii lixaad baa qalin jebinaysa. Jaamacaddu maalin kasta waxay samaynaysaa horukac iyo horumar baaxad leh. Aada u bogaadinaya waalidiinta iyo madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda tan, oo aan ogahay mar kasta aanu xaflad qabanayno ama hawl aanu u baahannahay inayna garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo garabtaagga aadna garab taagan tihiin.
Waanu la qalin jabinaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar buuxa gaadhsiiyo. Waxaanuna u rajaynaynaa horumar inay halkaa ka sii wadaan cilmiga ay maanta barteen, kaa ay barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo muujiyey dareenkooda.
Mahadnaqayaa waxa weeyaan macallimiinta sharafta leh ee nagu soo dadaashay, ee muddo 4 sano ah nagu soo dadaalaysay, ee maanta halkana soo gaadhsiisay, iyagoo in badan oo duruufo badan iyo howlo badan iyo caqabado badan ay jiraan ku soo samreeyey.
Dr Yuusuf Cabdi Casiis oo ah aasaasaha Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunta kambaska weyn ee Boosaaso wuxuu u ballan qaaday jaamacaddu, maadaama ay bixiso labada shahaado ee shahaadada masterka iyo shahaadada PhD-ga ay bixisaba, ugu dhibco badan ardada qalin jabisay jaamacaddu scholarship bay siinaysaa biidni Illah. Waxaan leeyahay ardada kale ee waxbarashada hadda aan sii wadi karin, waddanka ha laga shaqaysto.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inta halka ka soo qayb gashay oo ardayda qalin jebinaysa maanta dhiirigelisay. Ardaydana waxaan leeyahay, war arrintani haydiin noqoto horey inaa u socotaan oo aydana maaragtay waxa weeye halkaa kasii wadaan, Ilaahaydan barakeeyo.
Bariga Afrika waa u hambalyeynayaa guusha ay waxbarashada ka gaadheen, gaar ahaan faraca Ceergaabo iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalideynteydaba si gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caasho in Ilaahay indhahu u furo. Maxaad tirahdeen?
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ah ee nasiibkoodu siiyey iyo dadaalkoodii ay muujiyeen in maanta ay soo gaadhaan heerkii qalinjabinta. Sidii laga tilmaamay halkan, jaamacadaha iyo waxbarashadu ma dhammaato. Waxbarashadu deynta qofku abuuran yahay wax uu baranaya.
Soo qayb galay farxaddoodii qalinjabinta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi, waxay idin soo gasheen dadaal dheer, halgan waxbarasho oo aada u dheer ayay idin soo gasheen. Runtii waxbarashadaa iyo dadaalkaa aa soo gasheen guusheeda keligiin ma lihidin. Guusheeda waxaa idinla leh waalidkii idinku soo tabcay, waxaa idinla leh macallimiintii wax idiin soo dhigayay, waxaa idinla leh waalidkii gacanta idinku hayay.
Waan ku aqaanay kolle ardayda Bariga Afrika farceeda Ceerigaabo inay yihiin arday ka takoon ardayda kale oo akhlaaqiyana dhisan, akademicalina dhisan iyo aqoon ahaan. Runtii waa arrin ay dheer yihiin dadka, waan u hambalyaynayaa mar labaad.
Inaad la shaqaysaan ciidanka buluuska. Waxaan leenahay ciidanka buluusku maaha wax aa ka baqdaan oo cadow bulshada ku ah. Meel aan buluus joogin amni ma joogo. Marka aa wax kasta u baahata, ardaygu hadduu saaka xiisadda jaro, waxaad u baahanaysaa askari buluusa. Waxaanu bulshada aqoontaa leh iyo jiilka oo jaamacadaha ka soo baxaya laydinka baahanya doorka nabadgelyada ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan.
Bariga Africa.
Dibcadda lixaad waanu u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa waxbarashadooda sii siyaasada, gobolkoodana anfaca, waalidkii ku soo tabcayna anfaca, Allaha idinka mid yeelo.
In la sii wado cilmiga, lasii kordhiyo, halkaan lagaga hadhin. Waxaan mahad badan u jeedinayaa aasaasayaashii jaamacaddu halka qole qaar nagala fadhiyaan. Waan uga mahad celinaynaa sidii raggii hore sheegeen scholarshipka ay bixiyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag ah Injineer Axmed Cismaan Xasan oo geestooda u hambaliyeeyey ardaydaasi.
Ardayda dadaashay ee halkan soo gaadhay labadan faculty ee maanta ina hor fadhiya ee qalin jabinaya, horta marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, kuwii dalka iyo dadka anfacana Allah idinka yeelo.
Ardayda qalin jabisa waxaanu leenahay waan idiin hambalyanina, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wixii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo waalidiintii kusoo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo wixii aad soo beerteen waa kaa qalin beddelka maanta samaynaya. Ilaahay agtiisa Ilaahay idinka abaalmariyo ayaanu leenahay. Wuxuun baan sii raacay oon leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado waxbarashada. Annaga ka gobol ahaan ama maamul ahaan mar walba aqoonta soo baxda waan u baahannahay gacan inayna siiyaan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda qalin jabisay ay ka mid ahayd ardayad aragga naafa ka ah, taasi oo muddo 3 sano ah wax ka baranaysay jaamacaddaasi.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Ardaydii iyo macalimiintii iyo waalidkay, cid kastoo faamiliga ka joogtana waxaan leeyahay salaamullaahi calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax caqabad igama hor iman, hadday iga hortimina si fudud baan uga gudbay, laakiin maba jiraan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV,